Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Qodobadan barnaamijka intaynu ku guda jirno aan idinku wayna waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo kasii dartay iyo fatahaada oo gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa siyaasi Cabdullaahi Jawaan oo markaasi ka hadlay dableydii weerartay saldhigga degmada Boorame. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa dagaal jilbaha laisku murxay oo markaasi ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beeg aan guda galnay iminkanaha barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaaladda dhinaca fatahaadu ay kasii daraysaa, iyadoo markaasi lasoo sheegayo in shacab kale ay waxyeelo kasoo gaartay fatahaadaasi. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya waxay ku soo waramayaan in xaaladda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada la deriska ahba ay kasii darartay. Saacadihii u dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne waxa ay xaaladdu noqotay mid sii cakiran ka gadaal markii webiga Shabeelle uu fatahaada horle ka sameeyey degmada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ku dhowaada laba ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ku hafteen, dabadeetana ay ku dhinteen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana jirtay dad ilaa hadda raq iyo ruux la laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Warar helena waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Beledweyne ay hadda tahay mid cakiran, iyada oo goordhowna magaalada Beledweyne ay ka degtay diyaarad la sheegay inay siday raashin iyo sidoo kale teendhooyin loogu talagalay dadka ka barakacay ee webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Beledweyne, kuwaasoo hadda miciin biday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed, oo idaacadda Simba la hadashay, waxay sheegtay in saacadihii u dambeeyey khasaaraha fatahaadda webiga Shabeelle ay sii korortay. Waxay intaasi raacisay in ay aada uga xun tahay dadka ka barakacay hadda kuwa ku dhibaataysan bartamaha magaalada Beledweyne, iyadoo sheegtay in magaaladu ay go'doon tahay, taasina ay sababtay in mar walba fatahaadda webiga Shabeelle laga hortegi waayo.
Waa runtaa taas, waa ku celcelina taas. Waxaad moodaa ayada nafteeda wuxuu lahaa webiga Beledweyne, aniga Beledweyne wuxuu lahaa Beledweyne, wuxuu lahaa magaalada Beledweyne waxay ahayd jidad biyuhu maraanay lahayd iyo baxa waa imaan jirtay. Hadda keliya maaha, jidad biyuhu maraanay lahayd, keliyaal biyuhu ka baxaanay lahayd, meelo biyuhu maraanay lahayd. Waxaad moodaa meelihii biyuhu mari jireen in la oodaad moodaa. Waxaad moodaa in la deegaameeyeyba dhulkii biyo baxadu mari jirtay. Dhibaatada nafteeda waxaa ka imaanaysaa webigii oo markuu maran yahay la aan la muxuahay la qodin keliyaashii biyaha laga sii dayn jiray oo aan la sii dayn. Laakiin hadda tan waxaan dhihi karnaa, maamo, tan waxaan dhihi karnaa ma aha webiga keliya. Haddaa taqaana magaalada Beledweyne waa buuro dhexdooday ku taal, maamo. Waxay leedahay tobag waaweyn oo buuraha biyaha kasoo roga. Biyahan hadda lagu dhammaanayo kuwii webiga keliya maahane, lix tog, toddoba tog camal oo biyo wada oo ka keentay buuraha ayaa kusoo rogtay magaalada. Meesha hadda lagu dhammaanayo ma aha biyihii webiga.
Ku dhowaad sagaal ruux oo markaasi ku jiraan laba mas-uul oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo la taliyihii dhanka haweenka ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ilaa hadda la laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, ka gadaal markii shalay dooni ay la socdeen ay kula qallimantay gudaha webiga Shabeelle waqti ay ku dhex socdaalayeen bartamaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenku waxay sheegtay in ay ka tacsiyadeynayso cid walba oo naftooda ku waayey biyahaasi iyo sidoo kale kuwa hadda la dhibaataysan, waxayna sheegtay in saacadaha soo aadan baarlamaanka Hirshabeelle ay kala fadhi ka yeelan doonaan xaaladda cakirnaanta ah ee hadda ka jirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, fatahaadii doontii la rogmatay way kamid ahayd mataliyihii dhinaca haweenka madaxweynaheena Dahaba Axmed Xasan. Waxaan leeyahay iyo intii la dhimatay Ilaahaygi subxaana watacaala ha jannatu fardowsa ha geeyo. Maama, webiga Shabeelle markaan kaaga waramo, intaan arkaayo wax yar ma ahan. Marna waa eber oo wuxuu noqon hayaa dadkii abaaraa dhammaynayso, ha loo soo gurmadaa la leeyahay. Marna waa biyahaasoo ummadii harqinaya. Marka horta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo joogtaba aan horta Ilaahaygii subxaana watacaala barino, aan dhahno: "Ilaahow toobo, Ilaahow hana halaagin, Ilaahow Rabbi raxmaan hana halaagin," aan dhahno. Marka labaad, maamo, dhibaato badanaa jirta gobolka Shabeellada Dhexe, waa lamid isaga naftiradiisa. Aan ognahay degmada Mahadaay, gobolkan hadda caasimada jooga Jowhar, Balcad iyo inta ka dhexaysa Jowhar dhexdiisa fatahaada way ka jirtaa.
Waayahay.
Waxaase ugu daran hadda gobolka Hiiraan oo lagu dhammaanayo, caasimadii labaad waaye, waa laga barakacay. Dadkii waxay isugu tageen buuraha hoostoodii isugu tageen.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa wararka helina waxay sheegayaan in ay marmar marka kasii dambeysa kasii darayso, maadaama webigu uu ku fatahayo deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dhinacooda waxay magacaabeen guddiyo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo gurmad gaarsiin doona dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa. Waxa uu markaasi noqonayaa iyadoo dabli hubaysan ay weerareen saldhigga degmada Boorame ayaa arrintaas waxaa ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay weerarkii ay dableyda hubaysani ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho ayaa fariin u diray jabhadda uu hogaamiye Suldaan Wabar ee ku sugan galbeedka magaalada Boorama.
Akhriga imanka aan joogno, casriga hadda aan joogno, imanka zamanka la marayo, waqti jabhadeed maaha. Somaliland waa dal dimuqraadiya. Taal kasta aan lahayn waxbaa ummadda ku heshiiyey. 91-kii lagu heshiiyey Berbera, Burco, Berbera, dabeedna lagu soo gunaanaday Boorame. Halkaasaa wax walba lagu dhameeyey. Ilaa 29-kii sanaad baan fooda la galay. Imaka intaa ummadda Somaliland waxay ku naaloonaysaa ama ay ku jirtay nabad. Nabad wax dhaamaana ma jiro. Marka kolle dee hadalka waan maqlayay, laakiin alxamdulilah wax dhimashiyo dhaawacan ma jira. Xabaduun baa la riday. Waxaan u arkaa inay tahay wax dhammaanaya. Nabaddana in la ilaaliyo oo dadka wada noolaantii iyo midnimadii ummadda iyo maxaanku idhahdaye wadajirkii in xoogga la saarun baa waajib. Wixii tabasho ee jira adduunku waa qabyo, kama waayo, waa bini aadan baan. Wixii qabyo inaga dhima amba tabashee la tabanayo, dee ha noqo waddo wada hadal iyo wada xaajo sidaynu ku soo caanamaalnay in lagu dhaqmo la maro un baan anigu soo jeedinaya. Waana uga xumaa, ka xumaa shilkaa yara dhacay. Waan dhegeystay boqorka ba wabarka suldaanka, waan dhegeystay wabar. Runtii waxaan filayaa, waxaan anigu soo jeedo maskaxdiisa inuu bedelo oo wuxuu tabanayo dariiqa nabadda ee hadalka adduun ku dhaqmo inuu ku dhameeyo oo waddadaa u maro, laakiin waddo kale oo halaaga oo ummaddii isku dilaysa oo sumcaddii xumaynaysa oo dhibaato keenaysa, jabhada amba qori wuxuunbuu baabi'iya. Marka waddadaa wadda albaabkeeda la furin amba aan laguba hadal ayaan anigu tala ahaan soo jeedinaya. Wuxuu soo qaaday SNM ayaa meesha ku jirta la dagaalamayna. SNM anugu dee madaxdeedii ka mid baan ahaa, annagoon dalkaba soo gelin oo dowladdii Maxamed Siyaad ka taliso oonu dibadda joognaanu soo goosanay inaanu awoodda iska wareejino oo aanu ku wareejino dadweynaha. 2 sano markaan joognay waanan kaga dhamayno, Boorame ayaa lagu khatimay oo labadii sano aanu kaga faraxalanay. Marka SNM maalintaasaa xilkii dalku ka wareegay. Intii kale madax la doortay, kollaa beelu ha doorteen, Cigaalo laba gool beelu doorteen oo marna lagu doortay 97-kii shirweynihii beelaha iyo kii Boorama 93-gii ahayd, ummaddaa dooratay, SNM ma dooran. Intii dambena dee madaxweyneyaal la doortaa jiray. Cigaal waxaa ku xigay Riyaale Kaahin. Kaana hala maro ayaan ku talinaya. Dagaalka la gelaya dagaal la xabado, dagaal siyaasiyaed hala golo coda. Adduunku waxay yidhaahdaa ku faanaan cashuur bixiyaan ahay. Marka qofku hadlayo caalamka horu maray, ma yidhaha ree hebel baan ahay, ma yidhaahdaan. Waxay ku faanoo kale food baan bixinaya oo hebelo waan guriyo codkaygaan kaala leexan. Qori ma qaataan, qoriga xunbuu baabi. Imika Awdal marka la keeno, iconka amba waa ilqabadka Somaliland, waa meesha ugu horeysa horumar gaadhay, dhisan, xagga cilmiga ka dhisan, xagga dhaqaalaha ka dhisan, xagga dhismaha ka dhisan. Horumarkay gaadhay aad arkay, hudheelada ka dhisan, wadooyinka loo sameeyey, waxyaalaha mashaariicda hore loo mariyey, waa alxamdulilah. Wallahi waa lagu faana, waan ku farxaa markaan arko. Marka waxa weeyaan anigu wabarka iyo dhalinyarada kale la socotaba waxaan leeyahay waa danteenna waxay ku jirtaa nabadda. Nabad baa lagu naaloodaa, nabadda ha la ilaaliyo. Wax nabad lagu waayey qori iyo xumaan lagu heli maayo.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay waxa uuna markaasi noqonayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeloodyo maanta ku dhex maray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii labada maleeshiya beeloodyo ay markaasi isku qabsadeen dhul ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Ceel Gargaar oo markaasi duleedka bariga degmada Caabudwaaq. Waxaana.
Taasi ay sababtay in ay wada dagaalamaan. Dagaalka ayaa dad ku sugan degmada Caabudwaaq waxa ay sheegayaan inuu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in goobta dagaalku uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo nabadsugidda maamulka Galmudug, islamarkaasina ay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamayey. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasina la kala dhex galay maleeshiyaadkii dagaalamay. Guud ahaan, daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.